Warsoo dhawaad daawadayaal, waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo fariin micno weyn xumbaarsan u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha SNM Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha SNM aan dhahnay, madaxweyne meesha ma jire, maamulku waa kala tegey. Ayuu goob fagaara ah oo kumanaan shacab ah uu kula hadlayey wuxuu fariin adag u diray labadaasi hogaamiye, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ama hogaamiyaha Somaliland midkii markaasi aada u taqaanaba. Goob fagaaro ah oo shacab badani uu kula hadlayey oo magaalada Garowe ah ayuu fariintaasi u diray. Waxaana dul istaagi doonaa fariintaasi micnaha badan xumbaarsan, dhinacyada badan taabanaysa ee Saciid Cabdulaahi Deni uu shalayto ka diray magaalada Garowe iyo waxa ay ku saabsan tahayba. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa Puntland. Waxaan ogsoonnahay in siyaasad ahaan ay si weyn u kala fog yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuudna wax wada shaqayn ah aysan yeelaninba ama wada shaqayn wanaagsanba aysan yeelanin. Haddaba maxaa diidan in la xaliyo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland? Yaa diidan in xal laga gaadho? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xogayihii Qaramada Midoobay ama ergeygii Qaramada Midoobay ay soo magacaabeen, James Swan. Waxaan ogsoonayn in kulamo uu la qaatay Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, madaxda maamul goboleedyada, madax siyaasiyiin badan oo Soomaaliya, dhanka mucaaradka naftirkooda uu khadka teleefonka kula xidhiidhay. Haddaba maxaa u suuragalay? Maxaa go-aan ah oo laga gaadhay ama maxaa xal ah oo laga gaadhay xaaladda khilaaf ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyadana waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa dalkii Soomaaliya. Qabaa'ilo ayaa la hubeynayey labadii sane ugu dambeeyeyba. Qabaa'ilada dhan ee Soomaaliyeedna hubkaasi looma sinna oo qaybo ka mid ah ayaa la hubeynayey oo hubkaasi la siinahayay. Iyadana labadaasi sano qabaa'iladii la hubeeyey maxaan ka dhaxalay? Maxaa laga faa'iiday? Hubkaasi muxuu dhibaato u keenay? Iyadana waan dul istaagi doonaa qabaa'ilada la hubeeyey, deegaanada ay kasoo jeedaan, faa'iidooyinka laga dhaxlay iyo khasaaraha sidoo kaleeto laga dhaxlay. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reebaa qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni shalayto fariin micno badan xumbaarsan ayuu Garowe ka diray, wuxuuna u diray hogaamiyaha SNM Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midda Muuse Biixi baan ku horeynaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa Somaliland in doorasho xor iyo xalaala ay qabsadaan, in ay ilaaliyaan amniga dariska, gudaha, wada noolaanshaha bulshada in ay ilaaliyaan ayaan maamulkaasi ugu baaqaya. Waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan in ay dejiyaan xaaladda siyaasadeed ee gacanka hadalka qarka u saaran. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadgeliyo ay ka shaqeeyaan." Markuu saa leeyahay, waxaa jirta abaabul weli ay soo wadaan xukuumadda Muuse Biixi oo ay usoo abaabulayaan maamulada dariskooda sida SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto Puntland, oo weliba ay farta ka qaniinsan yihiin oo ay leeyihiin sideed aad dhibaato uga dhex abuurtaan Puntland. Marka baaqaasi waa baaq run ahaantii micno badan xumbaarsan, dhinacyo badan taabanaya oo maanta waaqica hadda la taagana ka turjumaya, anfacayana bulshada Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay ee hadda uu horjoogaha u yahay. Iyagu cadho badan bay ka muujiyeen, waxaana aad iyo aad ay u dhibsadeen dagaalada ka socda deegaanada Somaliland, dhibaatooyinka la abuurayo, abaabulka aad wadaan, wada noolaanshaha inaad ilaalisaan, nabadgelyada ilaalisaan wadamada deriska ama gobolada deriska inala ah iyo dadka gudahaaba. Arrintaasi si weyn bay u dhibtay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Jawaabo badan bay ka bixiyeen, siyaasiyiin badan baa ka hadashay. Kuwa ugu sarreeyo Muuse Biixi uu kow ka yahayna waan sugaynaa jawaabta ay ka bixiyaan. Kolley khasab way ka hadli doonaan, maanta ilaa iyo caawa way ka hadli doonaan, laakiin hadal jawaab u baahanba ma ahayne, hadal in la qaato, fariin in la qaato, wax laga fahmo u baahan weeye. Somaliland waxaad ogsoontihiin maanta gobolada iskugu hadhay waa dhul aad iyo aad u yarbaa hadda iskugu hadhay. Awdal iyo Salal waa kuwa hadda 72-dii saac ee ugu dambeeyey ay xaaladuhu aad aada u kacsan ay ka jiraan.
Oo abaabul bay dadkii shacabka wadaano waxay u eg tahay inay si wada jir ah ay ku dhawaaqi doonaan in ay Awdal State la yidhaahdo, sidii horeyba ay mas-uuliyiintooda ugu ololeynayeen kuwa dibad joogka ka ah deegaanada Somaliland. SSC na de waa goday oo saddexdoodii gobol de waba kuwaasoo maanta iyagaaba ka awood badan markii laga fiiriyo dhanka ciidanka, dhanka hubka, dhanka midnimada, dhanka amniga, markii dhinac walba laga fiiriyo. Maanta Muuse Biixi intuu hogaamiyada SSC baaba ka awood badan oo ka fiican baa la dhihi karaaba, oo iyagana wa kuwa way go-eenoo maamul goboleed bay noqdeen. Marka waxaa kusoo hadhay waa laba gobol baa kusoo hadhay, oo inta badan labadaasi gobolla ay beesha uu kasoo jeedo Muuse Bixi ay degan yihiin. Marka Somaliland marka la sheegaayo ma jire, waxaa jira un magac iyo frame horey la sameeyey oo Somaliland la yidhaahdo bese unbaa jira mooyeene, dhul maanta hadda Somaliland la yidhaahdo oo weyn oo isku xidhan maanta ma jiro. Marka fariintaasi run ahaantii marka way dhibsadeen, si weyn bay u dhibsadeen. Waynu eegi doonaa dhinaca koonfurta markii aynu eegno oo sida uu Deni u magacaabay koonfurta buu yidhi. Koonfurta markaan u eegno oo dowladda federaalka micnaheeda ay tahay iyo inta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka taliyo, iyadana waayihii ugu dambeeyey dagaal qabiileedyo ama dagaal beeleedyo ayaa waxa ay noqdeen tusbax furtay, tusbax furtay bay noqdeen. Meel koonfurta ka mid oo maanta uu dagaal ka soconin aad bay u yartahay. Dhulka inta ugu badan dagaal beeleedyo ayaa ka socda. Haddii aynu eegno Galmudug, marar badanna muuqaalaan kaga hadlay Galmudug. Haddii aynu eegno Dhuusamareeb dusheeda laba qoys oo Abgaal iyo Habargadiira ayay weli xabaddu qoriga afkiisa aysan ka bixin. Guriceel dusheeda laba qoys oo Habargadiira iyagana isku haysto, afka weli kama bixin. Aana qabiil bayna eber iskaga dhigeenba intaan dagaal foolka foolaba la gaadhin. Xeraale iyo Cabuudwaaq dhexdooda waad ogsoontihiin, iyadana hal maalin baa 100 ka badan la iska dilay oo qolo Dir lagu magacaabay. Anugu qolo kalea ka dhex hadlaysay baan idhi iyo jifo yaroo Mareexaana halkaasi laandheer eber iskaga dhigtay. Dhinaca Mudug markaan soo aadna, waxaad ogsoontihiin Leelkase iyo Sacad inay 2 maalin oo xidhiir ay dagaalamayeen. Haddana is-afgarad yar baa laga gaadhay, weli aysan xaaladeedu dhammaanin oo nin walba uu keblayuur uu yaho, qoriga uu saa u haysto. Horey markaad usoo socoto, waxaa ishor fadhiya Saleebaan iyagu Wagardhac oo Mareexaana iyagana ishor fadhiya. Inta kale aana sheeginna iskuma faraxsana. Inta kale aana sheegin Galmudug, deegaanada Galmudug degan, qabaa'ilada degana iyagana iskuma faraxsana. Xaggan markaad soo aado, dagaal baa 2 maalin oo xidhiira ka socday xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo weliba labaduba Hir Shabeelle isla. Iyadana halkaasi waayii ugu dambeeyeyna dagaaladaasi way soo noqonayeen, iyadoo Sanbaloolshe uu xal ka gaadhay oo taliyahan markii la magacaabay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markii la magacaabay, uu xal uu ka gaadhay, haddana weli ma dhammaanin. Isku soo duuduub, guud ahaan markaad eegto dalka Soomaaliya, markaad eegto inta weliba dowladda federaalku hadda ka amar qaata, ilaa Puntland hadda kama amar qaadato, dee khilaaf baa ka dhexeeya. Markaad eegto dagaal qabiileedyo, dagaal beeleedyo ayaa waxa uu noqday tusbax furtay. Arrimahan waxaa loo sababeynaya laba arrimood yaa ugu waaweyn. Arrimaha loo sababeynaya waa midda koowaade, hubkii dowladdu ay qaybisay ee ay u qaybisay qabaa'ilada qaarkood qayb ayuu ka yahay dagaaladan kasoo cusboonaaday deegaanada aan sheegnay ee Soomaaliyeed ee dagaal beeleedyada. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaada, siyaasad xumo oo dowladda federaalka, hanaanka hogaaminta siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ahayn mid degan, xasilan, ajande leh, ujeedo leh, meel laga duulo iyo meel ay ku socoto toona aan lahayn weeye. Marka labadaasi arrimood ayaa loo sababaynayaa oo dadka darsa siyaasadda gudaha Soomaaliya ay u sababeynayaan inay sabab u tahay dagaal beeleedyadan tusbax furtay noqday ee meel walba ka socda. Waxaan ogsoonahay madaxweynuhu qabaa'iluu hubeeyey, qoysas buu hubeeyey, dad buu hubeeyey. Qabaa'ilada qaarkood waxay u arkaan in madaxweynuhu marka uu reerkooda iyo dad isaga xigta la-ah uu hubkaasi siiyey. Labadii sane ee ugu dambeeyeyna waxaa jiray ciidamo la aasaasay oo loogu magacdaray Macawisley. Ciidamadaasi Macawisleyda halkee laga aasaasay? Waxaa laga aasaasay gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud. Labadaasi gobol baa Macawisley laga aas-aasay. Labadaasi gobolna waa labada gobol ee markaasi la leeyahay Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, reerkooda ayaa degan. Marka looma dhanna marka weeye oo hubka la qaybiyey waxa weye loo qaybiyey shacabka dee si siman oo Macawisleyla meel walba argagixisadu way joogtaa, goob walbana way u baahan yihiin inay iska xoreeyaan, shacabkuna diyaar bay u yihiin inay kooxdan Naflacaariga ee argagixisada ee 16-ka sano dhibaataynaysa, hantidooda xoogga ku qaadanaysa, inay iska dhex saaraan cid walba diyaar bay u tahay. Laakiin madaxweynihii wuxuu ku koobmay labadaasi gobol iyo gobolka aan dhahne Banaadir, iyadana ha ka reebina qaybo ka mid ah. Marka intaba saddexdaasi gobol ee sheegnayba waa saddexda gobol ee madaxweynaha reerkoodu uu degan yahay. Marka shacabka kale Soomaaliyeed waxay u arkaan hubaynta ciidamada macawisleyda iyo dadka deegaanka la hubeeyey, hubka loo qaybiyey ee iyagana aan la gaadhsiinin, aan la siinin, in loogu talagalay in madaxweynuhu uu reerahooda leeyahay dadka kale ha iskaga celiyaan, dee in iyaga lagu soo weerarayo ayay u arkaan. Sidaasi ayaana marka sabab u ah in dagaal beeleedyadana ay fara bataan, tusbax furtay ay noqdaan, dagaaladu soo noqnoqdaan, qabiilba qabiilka kale uu iska ilaaliyo, tabashooyinku ay badato, kalsoonida dadka shacabka ay dowladda ku qabeen ay yaraato, khilaafka uu markaasi u xoogeysto. Taasaa marka sabab u ah, sababtoo ah labadan reer ee wada degan dhul baa ka dhexeeya, sohdin baa ka dhexaysa, dhul baa waxbaa la isku qabsan karaa. Ardaaliin baa jiro, dhalinyaro waxaa jira iyaga naftirkooda ardaaliina. Dee hubka markaad kan ardaalkaa siisa, kana aadan siinin, dee berito kana wuxuu wax iskaga celi lahaa uu raadinaya, wuxuu u arkaa inaad kan uu kusoo duulayo ku duula leeyahay. Marka deegaanadii hubka loo qaybiyey ayaana ugu badan dhulka hadda dagaalbeeleedyadu ay ka socdaan. Taasi waa taa. Dhinaca siyaasadeed baa iyadana soo raacda oo dhinaca siyaasadda isku xidhka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku iyadana ma fiicno, gaar ahaan weliba hadda Puntland oo kale banaanka ayay ka taagan tahay 2da sano ee dib doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka uu hayaba. Aad iyo aad bay iskugu xun yihiin, ilaa iyo haddana xal lagama gaadhin. Ergadii iyo Qaramada Midoobey, beesha caalamka iyo ergadii ay usoo direenna inta badan waxay u mahad celinayeen Saciid Cabdulaahi Deni oo xagga Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in markaasi ay dhankiisa wax ka fulilaayihiin. Dhanka mucaaradka markaad eegto naftirkooda oo madaxda mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo Farmaajo kale, iyagana eedeyn culus bay dusha kaga tuureen Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxay ku eedeeyeen in isagu uusan raalli ka ahayn in la xaliyo khilaafka Deni iyo sidoo kaleeta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa diidan bay leeyihiin. Xagga Saciid Cabdulaahi Deni marar badan khudbooyin uu jeediyey wuxuu eedeynta u diraya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeynaya in isagu uu diidan yahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, la xaliyo khilaafka Puntland iyo tabashada ay qabto ee dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay ka qabto. Marka sidoo duuduub markaad qiimeyso, madaxweynuhu wuxuu weli ku dhegan yahay halkudhigiisii ahaa: cid loo joojinaya ma jiro, cid lala hadlaya ma jiro, cid lalaga fadhiisanaya ma jiro, anaa dalka madaxweyne ka wana hanaan iyadana qeyb ka ah dagaal beeleedyadan iyo sidoo kaleeto siyaasad xumadan, hogaan xumadan iyo kalsooni daradan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa laga qabo qaybo kamida wey. Sababta dalku wuxuu kusoo socday wadatashi iyo hal sidan bay ila muuqatahay, sideed u aragtaa tii haddii la waayo, dee dowlad awood leh oo dadkan xakamayn karto iyo siyaasiyiintan qaban kartana aan la haynin oo de awood aada lahayn, dee waxa weeye dalku waa kala furfuranaya, nin walbana inta markaasi uu xukumo ayuu dabada la gelayaa oo uu xidhanaya. Isku soo duuduub markaa, hanaanka hogaaminta siyaasadeed ee dalka waa midda ugu weyn ee fashilada maanta dalka Soomaaliya ka jirta keenaysa weeye. Kalsooni badan laguma qabo xukuumadda markii laga eego dhanka shacabka, qabaa'ilada, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi doonaysa inay dowladda ama lug meel ay kala gasho ama isbedelba u dhaco. Kalsooni badan laguma qabo. Xagga dalalka dariska naftirkooda markaad eegto, dowladda ugu weyn waa Etoobiya oo galaangal badanna ku lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Iyadana waad ogtiin xiisadu meesha ay marayso. Waa qeyb ka turjumaysa weeye siyaasad xumada iyo hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waynu eegi doonaa baarlamaanka naftirkoodu ku darsadee maanta way fadhiyaan, waxaana loo fadhiyaa ajandayaal iyo mooshin laga gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kasoo baxana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.